Ayaa sugan. Leedahay nidaam dowladeedoo dhammaystiran, waa idmi'naana ka jira, waa mudma'ina oo cid walba qalbigeedu waa ku degayaa, cid walba aamini karta waa. Marka maxaa ka dhashay marka amnigii markii dalkaas uu sugtay oo nidaamkii dowladnimadana uu fadhiisiyey? Dhegeysa marka, waa caawa waxaan u fadhinaa ka dhalanaya. Marka waxaan u fadhinaa caawa waxa weeye, Alla wuxuu yidhi: ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan. Waa cawlamadii waxaa magaaladaas u imaanaya quudkeeda iyo dhaqaalaheediiya adduunka oo dhan waa imaanaya daafihiisa. Yaatiiha risquhaa. Waxaa cajiib ah, Alla dhaqaalihii adduunka magaalada ayuu u tiiriyey. Ma dhihin yaatiiha risqu nnaasi ilayha, lama dhihin yaatiiha risqu nnaasi ilayha. Waxaa yidhi yaatiiha risquhaa. Waxaa laga dhigaa dhaqaalaha dhulkaas aaminka ah ee dowladnimadiisu ay sugan tahay oo madaxdiisu ay midaysan tahay oo shacabka iyo madaxdooda midaysan tahay oo dhammaan deegaanada gacanta ku haysta ee xeerarkii dowladnimada haddana sugay. Waxaa laga dhigaa in dhaqaalaha adduunka oo dhan uu isagu leeyahay dalkaas. Ya'tiiha risquhaa, saas waa macnaheedu. Dhaqaalaha adduunka oo dhan baa imaanaya. Ya'tiiha risquhaa ragadan, isagoo weliba tamashada oo tiro badan oo aan xad lahayn, min kulli makaan, adduun weynaha oo dhan, caalamkii oo dhan. Haddaba annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa maanta farxad leh caawa in dowladdeenna madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamed hogaaminaayo iyo xukuumaddeena Professor Xamse uu hogaaminaayo iyo dhammaan mu'asasaadka dowladda, baarlamaanka labadiisa aqal iyo garsoorku ay kamid yihiin iyo hay'adaha amnigu iyo shacabka Soomaaliyeed iyo mujtamaca madaniga dhammaan, in maanta caawa farxad aan joogno in dowladnimadii ay najaxday oo tillaabadii ugu adkeed ay ka gudubtay oo guulo isdabajooga ay maanta socdaan, oo sida Qur-aanku nagu wajahay aan caalamkii aan maanta bartanka aan ka fadhino oo adduunyadu ay u aragtay inaan ka soo gudubnay maraaxishii mugdiga aheed oon ku jirnay oo aan maraaxishii iftiinka soo galnay oo aan ahal u nahay in lala tacaamulo. Waxaa halxiraalo laga dhigtay markii ra-iisul wasaaruhu uu yidhi inaan soo gaarno bani aadamnimadiia ayaan maaragtay waa inaan ka shaqaynaa. Xaqiiqadu sidaas wey. Caawa qayb ka mida bani aadamnimadii aan soo gaarnay inaan dadka wax la qaybsana wey caawa anaheed. Marka ra-iisul wasaaraha marka dadka aan si meel dheer wax ku fahmayno ma fahmin. Waxaa weeye inaad caalamka kusoo laabato waxay lamtaado bani aadamnimadii aad ka dhex baxda kusoo laabatay. Taas weeye, taasayna tusinaysaa. Sallam dowladdiisa markuu dhisaayey, adeerkiisa maalqabeenahay Cabaas bin Cabdilmudalibaa deyn aad u fara badan ku lahay Caraboo dhan. Markaasuu intuu u yeeray buu yidhi: "Adeer, dhammaan deyntaad lahedoo dhan taxta qadami haada, inaad gumadeyda ka hoosaysaan rabaa," buu yidhi. Dowlad deyn sidataa ma lama dhisi karo iyo mujtamac wada daynaysan. Marka in caalamku marka Soomaaliya deynta uu ka cafiyo, inay Soomaaliya ay maanta joogto barul aman oo ay horu socon karto. Waxaa lamida in ay laga qaado cunaqabataynta oo qalabkii ay cadowga isla saar lahayd ay soo degsan karto oo lagu aaminay. Waxaa lamida inay mandiqadan oo ay aad u firfircoon tahay oo weliba ay dacwada islaamkana iyadu ay gaarsiiso. Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam nool ayaa Afrika annaga rasuulnada kaga dhigay. Saxaabada uu soo diray cawlamadii bay kamid tahay. Zaylacay kasoo degeen, waa ogtiin, taariikhdu waa qoraysa. Zaylac waa qayb Soomaaliya kamid ah oo Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya ku taalla, xeebtaas Badda Cas. Markaasay meligii Itoobiya xukumayay iyo mantiqadan oo dhan, Meliku Najaash, ay dacwadu gaarsiiyeen, asagoo qaatay, asiguna islaamay. Sidii aan dacwad u wadnaa ilaa maanta Afrika oo dhan. Sheekh Bashiir Axmed Salaado, guddigeena culamada kamid ah, hay'adda culamada ra'iiskeeda ah, caawa Zambiya ayuu joogaa oo dacwo u tegay. Mujtamacii Soomaaliyeed oo Zambiya joogay ayuu la joogaa oo diinta gaarsiinaya. Marka rusul dacwaan nahay, waad ogtihiin dhammaan waddamada maanta aan ku biirnay bariga Afrika, maraakista dacwada ku taalo dhan Soomaaliya gacanta ku haysa. Inaan mujtamacaas marka aan dhex galno, oon ku ganacsanno, oon diinta ugu yeerno oo aan dhallinyarada wax barno. Waxaan xasuustaa markasu tawxiid oo ku yaala hadda Kambala oo jaaliyadda Soomaaliyeed oo aad u xoog badan ay degan tahay, shan carruur ahoo wada ganacsato waaweyn oo ka tegeen. Markaska aragtida ugu weyne markas tawxiid iga aasaasay, igaa dhisay, jaaliyadda Soomaalida maanta fadhida. Imaamkiisa Doctor Maxamed Cabdiweli wuxuu ii sheegay 800 oo qofood hal bil keliya inay tawxiidka u qabteen. Saasay Soomaaliya rusul u tahay. Allana wuxuu leeyahay: "Qul yaa ayuha annaasu inii rasuula ilaykum jamiica." Nabi Maxamed wuxuu leeyahay: "Dad yahow, dhammaantiin baan rasuul idiin ahaa." Marka anagu Afrika ma ahane baan rasuul u nahay oo aan diinta ugu yeeraynaa, dhaqamada wanaagsan gaarsiinaynaa, waxa wanaagsanay barteen iyo dhaqamadooda iyo dhaqaalahoodana aan rabnaa dalkeena inaan keenno. Ilahi waxaan ka baryay dowladda inuu noo guliyo. Sal ala sayyidina nabiyina Maxamed wa ala alihi wasaxbi ajmaciin.
Aad ugu mahadsan yahay Sheekh Cali.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, Halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.